Waxaa ila jooga mid ka mid a ardada maanta qalin jebinaysay oo dabcan ka mid ahaa dufcaddii 10aad ee Jaamacadda Badda Cas. Xaflad si weyn loo soo agaasimay, mas-uuliyiinta dowladda qaybaheeda kala duwan ay kasoo qayb galeen, waalidiin iyo shirkadaha ganacsiga iyo dad badan dabcan ay kasoo qayb galeen. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable. Magacaaga iyo kuliyadaad ka qalin jebisay iyo bal dareenkaaga maanta iyo erayadaada ku cabiraya kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Barkhadle Cabdi Axmed. Marka hore waxaa u mahadsantiin bahda Sahal Cable TV. Waxaan ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Badda Cas, dafcadda 10aad. Waxaan ka tirsanaa kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, qaybta banking and finance.
Dareen noocee kaaga dhigantaa maanta in halkan xaflad lagu dhigo, lagu yidhahdo heerka koowaad jaamacadda dhowr iyo toban sano aad soo wadeen waxbarashada dugsi dhexe, dugsi hoose, ugu dambeyn waa soo gunaanadeen?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waa dareemi kadhaa arday muddo badan dadaal iyo waxbarasho soo waday inay tahay maalintii ugu dambeysay ee qalinjibintiisa. Runtii dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allah bilkarin aniga u hambalyeynaya dhammaan ardayda saaxiibada aan wada qalin bedelnay. Waxaan u mahad celinayaa bahda maamulka Jaamacadda Badda Cas, runtii dadaal iyo juhdi badan soo geliyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidkii wakhtigii juhdi badan nagu soo tacay. Waxaan rajeynaya insha Allah bilkarin.
Ugu dambeyn qorshaha maxaa ku xiga?
Wallahi waxaan rajeynaya hadda waxaan maanta waxay ahayd keliya qalinjibintaydii. Waxaan rajeynaya aqoontii waxbarasho inaan sii wada doono haddii Alle.
Aad waa mahadsantahay.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli user.